Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ay matalayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdidheere. Kulankan oo ahaa mid ay soo dalbadeen hoggaanka sare Kulmiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxa ay ku qaabileen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye niyad samaan, laab furnaan iyo sidoo kale hanaanka wada shaqaynta axsaabta qaranka iyo xukuumadda haatan talada haysa. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay islamarkaana lagu gorfeeyey arrimo door ah oo mudnaanta u leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta amniga, xasiloonida iyo difaaca qaranka, adkaynta midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, qabiitirka iyo sidoo kale kobcinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay talooyin guud oo la xidhiidha xaaladda haatan taagan ee xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa ay madaxweynaha ku bogaadiyeen qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale weliba tirakoobka madax taabashada ah ee dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga gudbo khilaafaadka siyaasadeed si loo helo Somaliland u midaysan horumarkeeda, meelna uga soo wada jeesataa cadowgeeda, islamarkaana loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo baahida loo qabo hanaan doorasho oo hufan oo cadaalad ah, iyadoo la xoojinayo sharcinimada hay-adaha dalka ee dimuqraadiga ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye mar kale uu xaqiijiyey in albaabkiisu mar walba u furan yahay iyaga iyo xisbiyada kale ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa ku seexinaa Xuseen Axmed Ciige Deyr oo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.